Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Warkana waxaa si toosa idinkugu soo tabinaysa anigoo Kiin Cumar Makaraana. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa kamid a madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tagay xarunta dabdamiska ee gobolka Banaadir, halkaas oo tababar uga soconaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku baranayay xirfado kala duwan. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ku lug leedahay dagaalada ka dhaca magaalada Gaalkacyo, kadib markii uu ku laabtay magaalada Boosaaso safar uu ku maqnaa dalka dibadiisa kadib. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in maamul goboleed loo sameynayo gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah ciidamada AMISOM ayaa waxa ay gaareen magaalada Cadaado si ay u sugaan ammaanka goobaha doorashooyinka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan looga hadlayo qorshaha qaran ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu soo dhaweynayo xildhibaan Zaynab Daahir Maxamuud oo dhowaan ka mid noqotay xildhibaanada aqalka sare ee dowladda soo socota ayaa maanta kulanka lagu soo dhaweynayo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV, balse marka hore qadare xayeysiis ah.